Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ascad allaahu sabaaxakum wa masaa'akum wa layaaliikum aynamaa kuntum wa xaysumaa xalaltum. Bulshada Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin badbaadiyo, hana idin sharfo. Maanta waxaan soo gaaray magaalo la yidhaahdo Niagara Falls. Biyaha ka dhaca meeshaan, biyaha idin tusayo dhankan aniga soo xiga waa Canada, dhinacaas kaloo idiin muuqdana waa Maraykan, sarahaas waa Maraykan, kuwaana waa Canada. Dhankan buundadaas dheer wixii xagga ka soo xigana waa Canada, dhinacaana waa Canada, dhankaa shishana oo dhankaas idiin xiga dadkaas xagga ka soo jeeda waa America. Labadaa waddan oo dariska ah waxay ku heshiiyeen meeshaas xuduudda ah biyahaas inay u dhexeeyaan oo qolo waliba dhinaceeda ay kaga dalxiisto. 650 ilaa oo milyan, 650 milyan ilaa 1.5 bilyan baa Canada dhinaceeda ka soo gasha dowladda Canada. Qoladaa kalena intoo kalea iyadana ka soo gasha. Biyahaas way iska socdaan sanadka oo dhan, xataa xilliga qaboobaha ah. Dadkii laba waddan oo shuqul aan isku lahayn baa waxay heshiis ku yihiin inay saa u wada nafacsadaan wixii iyaga ka dhexeeya, xuduudda ku heshiinayo oo aan la dagaalamayn. Arrintaas marka waa arrin ku dayasho mudan. Waxaan ugu hormarayaa waxyaabo dhowraan ka hadli doonaa, taariikh yar baan ka sheekayn doonaa, laakiin marka hore waxaan ka hormarayaa correction. Waxaa i soo gaaray dad magacayga ku qaraabanaya oo dadka lacag weydiisanaya. Waxay ku dhahayaan intay idin soo wacaan, masawirkaygaa u saaran profile-ka, wadaadkii baan ahay, lacag baan soo dirayaa, lacagtii aan soo diro waxaad u qaybinaysaa dadka masaakiinta ah. Qof Kismaayo jooga oo Universal, wargeyska Universal u shaqeeya baa lagu sameeyey dadkaas. Anigu cidna lacaguma soo diro, cid aan lacag ka wada hadalnaana ma jirto. Run baa idiin sheegay, marmar baa qof intuu isoo waco, dad baa intay meelaha iga arkeen oo taleefonka iga arkaan isoo waco oo lacag ii soo dir yidhaahda. Qof aana aqoon lacag uma diro. Qofkii lacagii weydiiya waa block-gaa, block baan saaraa. Qof aan lacag u diro oo personally intaan lacag diro aan dhaho lacagtaas dadka muslimiinta u qaybi ma jirto. Waa laysku xiraa halkan lacagta, khaasatan wadaadada. Ilaa dhowr wadaad baa, masaajid dhan baa hadda nala kaga qaaday sharcigii canshuuraha Canada oo Soomaalidu ay leedahay. Si gaara baa naloo target gareeyaa, nooma sahlana. Marka haddii laydin soo waco, magacayga lacag laydinku weydiiyo, waxaa lagu dhahayaa 20,000 baan soo diraynaa. 20kii kun marka $200 oo ka mid a hebel c ha soo adigu sii bixi, ha soo qaado certificate-ka, markaasaa 20,000 laguu soo shubayaa, dadkaa u qaybi. Waxaasi waa khuraafaad. Qof lacag idinkala hadlo aniga magacayga wata haddaa maqashaan, block saara, block. Qodobka labaad oo aan rabo inaan saxo waa been la wareejinayey meelaha oo dad badan ay soo waceen. Beentaasi waxa weeye, dowladda Kenya iyo Soomaaliya waxay ku heshiiyeen inay badda oil-ka, baddii laysku haystay, oil-ka ka soo bixi doona 50-50 u kala qaybsaan, 50% iyo 50%. Waa fake news. Farmaajona kuma dhaco, cid ku dhacdaana ma jirto, ayaguna arki mayaan. Marka waxaa faafiyey news ay leeyihiin qolada Kenyaatiga ah, waana been. Waxaan kaloo rabaa inaan saxo oo hadalkayga ku bilaabo ninka la yidhaahdo, waxaan arkay nin la yidhahdo Muuse Suudi Yalaxow. Muuse waa warlord macruuf ahoo la yaqaan.
Dad badan baa gacantiisa ku dhintay, dhiig buu faraha ku leeyahay. Laakiin arrin cajiibaan idinka sheegayaa ninkaas oo la yaab leh. Kow, ninkaas nin wadaad u ahaa, Sheekh Shariif Cabdinuur raxmatullaahi calayhi, ninkii gacanyaraha u ahaayoo wadwadi jiray buu ahaa oo xataa gaariga ku qaadi jiray. Nin dacwada iyo saxwada ku jiri jiray buu ahaa. Meel daran iyo Khaatumo xun buu hadda ku socdaa. Waa 80 jir kharriban oo dhiig faraha ku leh. Ninkaas waxaan idinka tusayaa masale cajiiba. Waxaa qabyaaladda la yidhaahdo Soomaaliya way ka sii yaraanaysaa, waa ka dabar go'aysaa. Waxaa soo baxay dhallinyaro Soomaalinimada iyo waddaniyadda iyo diinta iyo kulli ku fiican oo aan balaayo laga dhaadhicin karin. Ninkaasi waxaan idin xasuusinayaa, Cabdiqaasim wuu la diriiray, mucaarad buu ku ahaa. Mar la weydiiyo la yidhi, hadal duuban oo aad aragteen, adiga iyo Cabdiqaasim ma wada hadasheen? Wuxuu yidhi, Cabdiqaasim dhulkou leeyahay maxay tahay oo aan kala hadlaayo? Dhulkaan ma laha. Wuxuu ka sheegtay Muqdisho iyo eriyadeeda inuu ka leeyahay, isagoo qabyaalad isticmaalaya. Cabdiqaasim saasuu ku dhammaystay, isagoo la dirirayuu dhammaystay. Waxaa ku xigtay Cabdullaahi Yuusuf baa yimid. Cabdullaahi kaba ka waaweyn buu rabaa inuu gashado. Markii la yidhi Cabdullaahi baa la dooranaya, Cabdullaahi markii la doorto dowladdu Xamar bay aadaysaa la yidhina, kabihii waa gashaday ninkii ka warran la yidhina, wuxuu yidhi meeshuu kula socon lahaa baa la rabaa. Waxaa khasab noqotay in wasiir laga dhigo si looga nabad galo. Cabdullaahina qabyaalad buu kaga sheegtay eriyadaas Muqdisho. Labadaa nin isku qabyaalad ma ahayn, isku qabiil ma ahayn, saasuu ula diriiray. Maxaa ku xigay? Shariif baa yimi, weligiis juuq ma odhan. Waxaa yimi Xasan Sheikh, weligiis juuq ma odhan, warkiisana ma ana maqal. Farmaajaa yimi, waa soo laabtay. Dadka noocaasa dhallinyaro yar yar ah oo carruura oo dad dhaleen baa ag taag taagan. War carruurta yuu idinka fidnayn ninkaa musiibada ah oo musiibadu ku dhacday oo meeluu ku dhinto raadinaya iyo meel daran oo khaatumadu ka xumaatay oo qabyaaladda yacni la nool. Qarnigii afaraad, 10 sanoo kasta generation cusub oo Soomaaliya soo kaca. Qoladii afaraad, jiilkii afaraad buu rabaa inuu halleeyo oo balaayo ka buuxiyo. Ha laga digtoonaado. Maanta waxaan ka sheekaynayaa maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadu, saa og tihiin, nimanka madaxda ka ahi madaxweyneyaal maaha. Waddan lix iyo toddoba madaxweyne leh ma jiro. Nimankaasi waa governor, waa niman, ma garanaysaa, ujeeddadooda ama shaqadooda ama jagadooda ay tahay inay noqdaan governor ama guddoomiye gobol. Saa ogtihiin, guddoomiyaha gobolladu waxay hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha. Waxay ahayd inay la xaajaystaan oo ay ka amar qaataan oo ka hooseeyaan wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ah. Laakiin madaxay taageen, waa isqallajiyeen. Waxay socotaba nimanka waxay yidhahaan, madaxweynaha ma rabno, hee, ma arki karno, haye, shirka yuu nagala qaybgeli, ha noo daaya, annagaa heshiinayn inta yada kale, ra'iisul wasaaraha ha noogu dhiibo. Ra'iisul wasaaruhu awalba shaqada isagaa lahaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waa yahay in ay ra'iisul wasaaraha la fadhiyaan hal darajay hoos uga soo dhaceen levelkay awal isla joogeen. Madaxweynaha inay la xaajaystaan bay rabeen, hoos bay uga isagaan level isku level nahay bay dheheen. Annaguna madaxweyneyaal baa nahay, isna waa madaxweyne. Arrintaa iyagaa hoos isaga soo tuuray. Waxay aqbaleen inay ka hooseeyaan horta madaxweynaha, prime ministerkuna uu madax u yahay, laakiin darajada ka sii hoosaysa oo wasiirka arrimaha gudaha inay hadda kadib la tashadaan baa la gaarsiin doonaa, insha Allahu tacaala. Taasna waa qodob. Waxaan u gudbayaa dowladdii dowladdan ka horraysay. Shan maamul goboleed oo CIC la baxay, councilka intergovernmental la baxay, oo Cabdiweli Cali Gaas madax ka dhigtay, taariikhdoodaan rabaa inaan idinka sheekeeyo. Dubay baa u yeertay. Dubay Xasan Sheekh mucaarad bay ku ahayd, Gabre iyo Etoobiya wadatay iyagu, laakiin mucaarad bay ku ahaayeen. Iyaguna waxay wateen ra'iisul wasaarihiisii. Shantoodaa la isugu yeeray, lacag baa loo qaybiyey. Lacagta waxaa lagu bixinayey inta xildhibaan oo aad keeni kartid. Ninkii ugu lacag badnaa Oo lacagta ugu badan qaatay Shariif Xasan buu ahaa. Shariif Xasan wuxuu soo qaatay 2.7 million buu wuxuu ka soo qaatay Dubay. Ragga kale qof walba oo xildhibaana 40,000 baa lagu dhufanaya, 40,000. Nin walba 40 baa loogu, ninkii 10 keena 40 baa loogu dhufanaya, 400,000. Ninkii 100 keena 4 milyan. Saasay ahayd. Nimanka iyaga ah waxaa laga soo galay dhinaca Madoobe. Madoobaa loo yeeray, waxaa u yeeray Gabre, Doolow baa looga yeeray. Waxaa la yidhi adigu dhankan raac. Dubay baa la hadashay, lacag badan bay u ballan qaaday. Waxaa kaloo la hadlay Ismaaciil Cumar Geelle. Maro badan baa idiin sheegay Geelle inuu musiibada dalka ka jirta aabbaheed yahay iyo hooyadeed. Haddana wuu wadaa musiibooyinkii uu dhigi jiray iyo jallaafooyinkii siyaasadeed ayuu wadaa. Waa u yeeray, isaguna waa u sheegay meesha la aadayo. Isagu Etoobiyuu la jiray. Dubay baa laakiin kaga adkaatay oo lacagtii ballan qaaday, lacag xoog lay siisay. Madoobe intuu madaxweynaha hadda jooga wacay markii ay dowladdii hore tagtay oo dowladdii soo noqotay, dowladdii hore iyagoo la legdamaya oo la diriraya buu wuxuu ku khasbanaaday Xasan Sheikh inuu iyaga la xaajaysto. Waana arrintan hadda in iyaga lagala tashado doorashooyinka meeshay ka timi weeye. Asalkeedu waa halkaa. Shuqulna kuma le dowlad federaala doorashooyinkeed, gacanna lama geli karaan, shuqulna kuma le, meelna kama soo galaan. Heshiiska siyaasadeed waxaa la yidhaahdo iyo saamilayda siyaasadeed waxaa la yidhahdo, waxaa loo samaystay magacyadaas inay nimankaasi relevancy yeeshaan, inay awood ku yeeshaan iyo gacan doorashada. Saasay ku soo galeen. Dowladdaas hore waa jilciyeen, la dirirkay la dirireen iyo nacaybkii Etoobiya iyo Gabre loo qabay baa waxaa ka soo dhex baxay dowladda hadda jirta. Waa laysku noqday, haddana dib bay isugu laabteen. Axmed Madoobe waa marka uu Farmaajo soo wacayo leeyahy anigu niyow dhexdhexaad baan arrintaa ka ahay, raggii kale oo aan asxaabta ahayn meeshii bay ku laabteen iyo Dubay, lacag bay soo qaateen, anigu dhankaagaan ku jiraa, istikhaaraan kuu tukaday, insha Allahu tacaala inaan ku taageeraan rabaa. Muslinow run sheeg, istikhaaraan tukanayaa, dhankaagaan ahay. Ilaahay amarkii lacag buu dowladda weydiistay, lacagtii baa la siiyey. Lacagtii marka la siiyey oo loo diray inuu hawshii isagu wado, hadda waxaa ku xigay arrintaas kalea ku xigtay aad maqlaysaan. Ninkii anaaba shirka qabanaya, Kismaayaa lagu qabanayaa. Kismaayo shirkii lagu qabtay maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay waxa aad aragteen oo aad maqasheen oo shiddo ah. Waxaa ku xigtay shantii maamul goboleed dowladdan waxay rabeen inay la diriraan. Ilaahay amarkiis isbeddel baa dhacay. Galmudug waa fiicnaatay, dowladday la shaqaysaa. Nin ikhyaara oo runtii qiimale oo dalka macno ugu fadhiyo, Qoorqoor la yidhaahdo, oo hadalladiisa aad dhegaysateen, aniga ciddii rabtay inaan dowladda la diriro ee way khaldan tahay, waana ka soo horjeedaa. Nin kaloo aad u qiimo badanoo Lafta Gareen la yidhaahdo isna waa maqasheenoo markii la yidhi dowladda Lafta Gareen qofkii dowladdu hadda taageero u noqdo oo maamula hebelkaa Gareen baa loo bixiyaa, arrintaas see u aragtaa? Waa wax ammaan iyo wanaag mudan buu yidhi, dowladdayda inaan la shaqeeyo intaan jaajuus qolo kale u noqon lahay. Ragga noocaasaa soo baxay. Hirshabeelle, Galmudug iyo Baydhabo way ka baxeen alliancegii ajnebiga iyo in lagu shaqaysto iyo inay jawaasiis noqdaan, waa ka baxeen. Arrintaa iyadaa waxay keentay in xooggii uu dhinac yahay gobolka Banaadir, dowladda federaalka ah, saddex maamul goboleed, shantaasoo isla socdaa ay dhinac noqdaan. Balaayadii shaqaysanaysay oo Imaaraadku madax ka ahaa oo aad u jecel Soomaaliya inay baaba'aas ay ku jirto, dantooduna ku jirto inaan baaba iyo burbur ku jirno, laba nin bay heleen. Labadii nin bay wadwadaan, waxay rabaan oo lacagay diyaar la yihiin. Waxay rabaan Soomaaliya godkii madoobaa oo ay ka soo baxaysay in dib loogu celiyo, meesha ugu hoosaysa la geeyey guntiisa bay rabaan.
Laakiin alxamdulilah, waxaa lala ciyaaray siyaasadda hardball la yidhaahdo. Ma diideen doorashadii? Kaalay ahaye, doorashaan gelaynaa, inaan wax ku yeelanaan rabnaa, ilaa wa ilaa doorasho dadban baan gelaynaa, dastuurka ha la bedelo, annaga hanaloo tali, hanala ka yeelo talada, aan qayb ka noqonno. Waayahaye, soo gala. Waa loo tanaasulay. September 17 buuq bay kiciyeen. Intay September 17 niikiyeen oo farxeen oo qosleen oo dance, waad arkayseen gaadaka ciyaarka iyo wixii Xamar ka dhacay oo lagu baashaalay. Waa guulaysanay, madaxweynihii waa ka adkaanay. Qofkaa siyaasad badan haddaad la xaalaysid, wax yar oo aan macno lahayn baad mooddaa wax weyn inuu yahay oo ku qanacdaa. Dhulkee laysla dhacay, waa la farxay. Odayaashoodii bay u tageen. Waxaa la yidhi, "War waxaani naf male, ninka waa ina ka adkaaday." Imaaraadku tegey mid, midna Kinyu aaday. Labada meeloodoo looga taliyo waa la soo xarmaday. Markay soo noqdeen, conditions cusub bay wataan. Maya, guddiga waxaa ku jira SNA, ciidamada iyo security-ga iyo baa ku jira, oo shaqaalaha rayidka dowladda u shaqeeya ku jira, oo marar badan baan ka hadlay. Anyone oo ay keento dowladda federaalka ahi, iyagu waxay u arkaan inuu cadow ku yahay. Marka lama qancin karo, xal lagama gaari. Iyaga wasiiraa ugu jira, chief of staff baa labadaba ugu jira, wasiir ku-xigeenana waa ku jira. Dacwo kama qabaan iyagu waxooda, kuwa iyaga u shaqeeyo. Deni oo kale asxaabtiisa hoose oo wiilal yar yar isagu maamusho oon hadal ku soo celin karin baa ugu jira. Dhankaana wuxuu leeyahay dowladday taageerteen dhexdhexaad maaha. Oo maxaa kaagana dhexdhexaadnimada ka qaaday, kiisana dhexdhexaad ka dhigay, nimaad iska soo horjeedaan oo aad wax ka wada tashanaysaan? Heshiiskii gacantiisa uu ku qortay bay ku qancisay Imaaraadku inuu ka baxo. Banoonigii ugu xumaa baa lala dheelay. Ma diideen? Haa, waa laydin kari waayey. Afisyooni waa dhaqaaqi weydeen, bunker baa degteen, cuntadii waa ka soonteen, waana la sumaynayaa iyo balaaya akhrideen. Hub baa keenteen Muqdisho, lacag baa keenteen iyo in layslaayo. Dad idiin jajabanna waa hesheen oo iimaan kala oon diin lahayn, way idiin shaqaysay. Game fiican baa laydinla ciyaaray, extension baa laydinla yimi. Maxaa ku dhacay extensionkii? Dadkii bay dagaal geliyeen, shacabkii bay laayeen. Niman loo hanweynaabaa warlords cusub noqday iyo dagaal oogayaal hadda soo baxay oo ka soo daahay taariikhdoodii. Qabyaalad baa dib loogu laabtay. Markay xabadda iyo dadkii la dhaceen baa la yidhi, Okay, waa dagaalamaysaan, dhiig baa daadinaysaan, haa, waa iska daynay extensionkii ee idinku soo noqdo oo kaalaya doorashadii gala." Hadday jiq ku tahay doorashadii oo aan condition lahayn baa la gelayaa. Maxaa ku xiga? Doorashada hala galee, maxaa ugu xiga? Laba arrimood baa ku xiga. Horta inaysan diidi karin yaa loo sheegay. Waxaa kaloo loo sheegay wax condition ah oo kuwii Afisyooni yaallay iyo wax la mid oo qashina inaysan la imaan karin. Madaxweynihii bannaankaasu ka istaagay. Prime ministerka la xaajaysta. Waa la isku dayay prime ministerka in corrupted laga dhigo. Si kasta waa loola hadlay. Issharax, adaan ku dooranaynaa, codka iyagoo dhan baan ku siinay, wax kasta waa lagu yidhi. Waa shaqayn weyda. Waa nin diin leh oo og Ilaahay inuu amray awfuu bilcuquudi in la yidhi dadka, dadow, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad dadka ballan la gashaan, ballanta ilaaliya in la yidhi. Nin og buu ku noqday, waa ka diiday. Maxaa ugu xigtay marka? Inaysan doorashada diidi karin oo inay saxiixaan keliya ay tahay without any precondition. Condition cusub oo Deni jeebabkiisa uu kala soo baxayo oo uu Sheekh Zaa'id ka soo qaadayo iyo Uhuru Kenyatta ma aha, lama ogola. Hadday diidaan maxaa dhacaya? Laba arrimood baa dhacaya. Kow, dib baa loogu noqonayaa baarlamaankii, bartii baa la tegayaa, doorashadii qof iyo cod ahaabaa dib loogu noqonaya. Caalamka oo dhanna waa taageeraya. Wax labaadoo dhacaya, cunaqabatayn baa la ballan qaaday in dusha laga saaro. Dushaa laga saaraya. This time ma dhoofi karaan, meel looma dhaqaaqi karaan. Interpol baa laga diiwaan gelinayaa, waa la soo xirayaa. Wax dhaqaale ahoo la siinayaana ma jiraan. Dhaqaalihii ay cuni jireen dee shacabku dan kama leh haddii laga gooyo oo iyaga cunaqabatayn la saaray. Haddii kaleba shacabku dan kama leh, sababtaa qofka average personka ah ma soo gaarto, lacagna lama siiyo, iyagaa qaybsada. Kuwa caddaankaabaa ceshada inta badan 90%, 10-ka soo harayna nimankaasaa la siiyaa. Intoodii baa laga daysanayaa, fakri iyo gaajaa helaysa.
Waxay boobaan bay waayayaan, tuugadii baa xirmaysa, ayaduna waa cillad labaad. Doorashadiina doorasho qof iyo codaa la aadaya, wixii ka soo baxana caalamka oo dhan baa ictiraafaya, Soomaalida oo dhan baa dowladda taageeraysa, everybody dowladda hadda waa taageersan yahay. Siyaasaddiina ka noqoshadii extensionka waxaa lagaga guulaystay popularity aan caadi ahayn, wax macnaa hadda cidna agtooda kama ay laha. Arrintaasina waa arrin soo korortay oo ku soo biirtay. Madaxweynuhu imaan maayo. Waxaa ka mid a waxyaabaha conditionska oo ay dalbadeen oo ay ra'iisul wasaaraha ka dalbadeen, siyaasiyiintii hore ha ka soo qayb galeen shirka. Arrintaa aad baan ula yaabay. Niman waaweyn oo madax soo maray, madax oo qaarkood haddeer ay xil hayaan oo aqalka sare guddoomiyihiisu ka mid yahay, inaan meesha imaadaan rabaa, meesha inaan imaadaan rabaa, oo maxaa ka soo doonaysaa? Inaan salaamo oo nimanka meesha oo daadan shirki wax ku lahayn oo go'aan aadan lahayn oo aan cidi kula xaajaysanayn oo aadan waxba hormarin karin, waxna dibdhigi karin, maxaa macnoo ku jira meesha inaad timaado? Why do you want? Aniga hadda haddii la yidhaahdo imow, niman baa meel ku shiraya, haye, waxna kuma lihid cod ah, inta timaadid salaan oo ka tag, war nagala tagaan dhihi lahaa. Waxa ay ugu dagaalamayaan baanba fahmi waaye. Waa inay ka soo qayb galaan odayaashii ee madaxda hore ahaan jiray. Waa maxaan ku falayaa niman shiray oo aanan waxba ku darsan karin, waxna ka dhimi karin, shirkooda aanan waxba ka beddeli karin? Maxaan ku falayaa inaan u tago? Ma arkaysaa? Maxaan ku falayaa inaan u tago? Lama garan karo, wax la garan karo ma aha. Runtii waa wax lala yaabo oo carruur carruur baa moodaysaa mararka qaarkood, carruur carruur. Haa, imaawo, salaan dadka oo xoogaa khudbad akhriyo, khudbadda markaa akhridid iska tag oo hanugu soo noqon. Waa ihaano. Waxay u rabaan anigu ma garanayo. Anigu kolley waa iskala weynaan lahaa oo Ilaahay baa igu og inaan rabeenoo tageen oo galeen. Ma arkaysaa? Ma garanayo sababta ku kaliftay inay iyagu halkaa tagaan, ama ma garanayo inay saa u dilmaan oo bahdilmaan, ma garanayo cilladda keentay. Arrintaasna waa arrin runtii la yaab leh, laakiin rajada muuqataa maxay tahay? Soomaaliya doorashay gelaysaa. Doorasho noocay ahaataba dowladdu diyaar bay u tahay, waana u jeeddaan. Ciddii diidda waa la arki doonaa. Waxaan maqli jiray baruuro cune soo bixi doone. Niman baa baruur xaday iyadoo safar la yahay, markaasaa habeen barkiibuu baruurtii cunay. Subaxdii baa marka waxaa la rabaa ninkii baruurtii cunay waxaa la rabaa, qorrax baa lagu lugaynayaa, dhulkuna waa kulul yahay. War baruurtii yaa cunay? Maya, ma ana arag. War baruurtii yaa cunay? Nin walba waa inkiray. Ninkii baruurta iska lahaa wuxuu yidhi, ina socodsiiya, ina wadiya, baruuro cune soo bixi doone. Qorraxdu markay kululaato, qofkii subag iyo adduun baruur ay calooshiisa ku jirto intay ku soo maaxato buu sakaraadayaa, inuu suuxaa laga yaabaa ama uu matago. Marka waa fashilmi doonaa. Ma arkaysaa? Ninkii durbaan xaday meeshuu ku tumi lahaa soo lama rabo bay reer Xamarkuna yidhaahdaan. Durbaan ninkii xaday meeshuu ku garaaci lahaa lee lama rabo, adaa yaqaan meeshaa ku tumi lahayd. Haddii adigu doorashada oggolayd oo dowladdu diidanayd, hadday soo bixi doontaa, hadda ayay soo bixi doontaa. Hadday dowladdu diidanaydna, dee dowladdaa la arki doonaa. Madaxweynuhu hadduu mushkilada ahaa, haddaa la arki doonaa, bannaanku ka joogaa. Bal conditionska yaa la hordhigi doonaa. Prime ministerku ma nin fiican buu ahaan doonaa mise nin xun? Ayadana waa la ogaan doonaa. Waxaa kaloo khabar ah la yaab leh oo guulaha dowladdani ay gaartay ka mid ah, John Mahama nin la yidhaahdo oo African Unionku ay soo magacaabeen, dowladdu waa diiday, nooma imaan kara yidhahdeen, tuug weeye, waa corrupted, xoog buu idinku imaanayaa bay dheheen. Hanoo yimaadaa la yidhi, bal haddaa xoog leedihiin soo dira. Ninku hadduu marti yahay oo safar u socdo oo dalxiis yahayna, fiisa waa siinaynaa, magaalada iska dhex wareego. Haddii uu ninku yahay nin xil iyo hawl iyo shaqo u socdana, annaga nooma socdaa la yidhi, annaga hee nooma socdo. Maalintii dhawada aan ka hadlayey, dad baa waxay lahaayeen waa laydinku khasbayaa, mana diidi kartaan, dowladdu maxay kale og tahay, waa la biilaa. Haa, dadkii rukuuci jiray oo sujuudi jiray ma joogaan. 10 jeer aan idiin sheegay.
Isbeddel baa dhacay. Isbeddelka dhacay wuxuu keenay rag aan baajgaraynayn. Wuxuu la yaaban yahay Uhuru Kenyatta, war Soomaali aan lacag la daba ordayno oo diidan, wax badan baa khaldan buu leeyahay. Waxaa khaldan dalka waxaa qabsaday dadkii lahaa. Awalna waxaa haysan jiray dad ka shaqaysta. Siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo dhan iyo in badan oo ka mida international communityga, sida EU-ga oo corrupted ah oo qashina iyo UN-ta oo James Swan matalo, kulligood dowladda hadda joogta mucaarad bay ku yihiin. Laakiin qaar kaleoo iyaga la mida ama ka badan ayaa dowladda arkay inay meel u socoto, isla markaasna ka xishoonaya sida qaabka daran ee European Unionka iyo African Unionka oo iyagu ay biishaan ay u dhaqmayaan oo kale inay u dhaqmaan oon ogolayn. China iyo Ruushka iyo Maraykanka ka mid ah, intaasiba waa diidan yihiin. Ingiriiska laftigiisu aad uma ogola, laakiin European Unionku iyo African Unionku waa isqaawiyeen. Soomaalida siyaasigii corrupted ahaa oo qabiil kasta ahaa, qabiil kasta, qabiil kasta weeye, xataa madaxweynaha qabiilkiisi, ra-iisul wasaaraha qabiilkiisi, inta la socota dowladda oo ka tirsan oo dowladda ah iyo in yaroo taageerayaala mooye, siyaasigii corrupted ahaay oo dhan dowladdaanu ka soo horjeedaa. Su-aashaa waxaan weydiiyaa shacabka, weliba dhallinyarada, isweydii why. Adigu su-aashaa isweydii, meel intaa keligaa fadhiisatid adoo aan bias ahayn, waxa ay dadka ku hayaan caburiska. Hargeysa gabar baa lagu xiray 6 bilood. Maxay samaysay? Ma dembi bay gashay? Ma cid bay dishay? May. Calankii buluugga ahaa oo Soomaaliya bay sariirteeda ku goglatay, 6 bilood bay liqday. Markay xabsigii ka soo baxday bay haddana diric gashataa la yidhi, saa waa lagu celiyey. Madaxweynaha kelmad haddaa ka sheegtay xabsi baa aad. Wiil yaroo prank sameeyey Burco oo Muqdisho ma jeceshahay inaa aadid ciyaal ka duubay, xabsigaa la dhigay. Garowe ninbaa 4 bilood wuxuu u xirnaa tabeelle sawirka madaxweynuhu ku yaallo baa la burburiyey, adiguna waa duubtay, waana been hadde. Oo haddaan burburiye xataa ma 4 bilood baa la xirayaa? Haddaan madaxweynaha tabeellihiisa burburiyo, tabeellihii lacagtiisa iska bixi in la yidhahdo waa macquul, kharash baa galay, iska bixi lacagtiisa. Laakiin laymana xiri karo, laymana dhibaatayn karo. Weliba guri baa lagu xirtay reerood oo 14 cisho ku xirnaa. Markii uu ka baqay meesha in lagu dilo buu cuntadoodii diiday. Markay ka baqeen inuu ku dhinto bay jeelka geeyeen. Maxkamad milatari baa la saaray. Waa wiil yaroo dhallinyaro ah oo shacaba oon waxba geysan oo wariye ah. Maxaa ku xigay? Wuxuu yidhi, anigu maba samayn waxaa sheegaysaan, Facebookaygii iyo kulli waa kuwaas idinka haystee. Aniga markaa ay qabateen wixii oo dhan waa taa iga qaadeene, bal ka fiiriya maalintaa xataa inaan wax duubay, manaba duubin. Waxaa la yidhi maxkamadda waxay tiri waxba kuguma hayno. Haye, ma iska tagaa marka? Maya, iska tegi mayste. Hee, 3 sanaan kugu xukunnay. Dictatorka noocaasa Garow wuu joogaa, waa Siciid Deni. Cid buu dictator ku sheegayaa, cidina ma hadli karto. Fakri iyo gaajo beerkaa dhulka lagu hayaa. Puntland waxba lama cuni karo, waxna lama gadan karo, dadku gaajay u baktiya, qaar baa u dhimanaya Garoowe. Lacagtii COVID-19 ka dhac, isaga iyo Axmed Madoobe iyo Muuse Biixi businessyay ku galeen. Dadka ay la joogaan waxaa u dheer gaajada iyo fakriga caburis. Dhallinyaradii oo dhan Xamar bay joogaan, hadday ka yimaadeen Jubbaland, hadday ka yimaadeen Waqooyi Hargeysa, hadday ka yimaadeen Garowe iyo Puntland, kulli Xamar bay joogaan oo ka shaqaystaan oo bajaajyada dadka wada iyo dadka shaqaalaha ah iyo dowladday aad ugu jiraan. Yacni waa ka soo yaaceen, xaggaasaa loo soo aaday. Barwaaqo iyo meesha dowladdu ka taliso baa ganacsi iyo dhaqaale ka jira, halkaasaa la soo aaday. Marka isweydiiyo, ninkan isku reer inaad tihiin waa sax, laakiin maxaa danoo kuugu jira? Hooyadaa maxaa danoo ugu jira? Canshuur buu xoog kaaga qaaday, fakri buu kugu dilay iyo gaajo. Gaajaad ugu baktay, shaqo ma leh, dhaqaalo ma leh, nolol ma leh, ma hadli kartid, xataa xorriyaddiina waa loo diiday. Naf iyo maalba marka qof loola diriray inaad isku reertihiin gartay, laakiin qofka noocaasa, adeerow, maxaa ku daba dhigay oo daba ordaysaa? Anaa taageeraya Siciid Deni haddaan arko inuu dadka wuxuu qabanayo. Laamigii burburiyey, dekeddii isagii Cabdiweli baa iibsaday, tii Garacad oo shacabku ay dhisteen baa hadda ka baxsan la oo DP World iyo iyadoo askarteeda wadato, ciidamadeedii wadato, dowladdeedii wadato, siyaasiyiinteedii wadatay duulaan ku tahay oo leedahay share hanala ka siiyo, sharekiina ma rabno, maya, ilaa wa ilaa hanala siiyo. Inay dishay rabtaa. Siyaasadda taariikhda DP World Dib u akhriya. Yaman oo dhan waa dishay. Jabuuti markay qarka u istaagtay inay disho bay iska tuureen oo contractay ka canceleen. Dacwaa laysla aaday, maxkamadda adduunka laysla tegey, waa ka guulaysteen, waa guulaysteen, bannaanka iska mariyeen. Dadka noocaasa kulligood waxay ku midaysan yihiin dowladda Farmaajo inay mucaarad ku yihiin. Marka isweydiiyo waay dhe, ilain dadkan xataa Al-Shabaabkii iyo iyagu waa isku mowqif. Dowladdan waa cadow, nimankii international communityga oo dalka boobi jiray waa cadow dowladdaani. Adiga ninkii dantaada waday yaa waxaa la rabaa in lagaa dhaadhiciyo cadow buu kugu yahay. Midka duulaanka ahoo weerarka kugu soo ahna in lagaa dhaadhiciyo waa walaalkaa. Fur maskaxdaada, caqligaaga la tasho, maanku ha shaqeeyo, maskaxdu ha taliso, shiil madaxaaga, meel fadhiiso, keligaa fakar. Ilain qabiil sharaf maayo, waa og tahay. Nebiguna sal alla ly slam 14 qarni ka hor buu wuxuu ku yidhi: "Dacuuha fa innaa wax qurmuuna uraya weeye." Muxuu la urayaa? Wax uraya oo dhan buu wataa. Corruption buu wataa, khaa'inimuu wataa, dil iyo dagaal buu wataa, dhiig iyo dhaawac buu wataa, dib u dhac iyo wuxuu wataa burbur. Wax qiimo ah iyo wax faa'iido uu leeyahay lama arko. Ka socaa lagu yidhi. Caalamkii gaalada ahaa, noocay ahaato iyo jinsigay ahaataba, qabyaaladu waa ka tageen. Gobol gobol iyo waddan waddan iyo halkaasay maraysaa. Dalka Soomaaliya halkaa ha ka soo degin. Soomaalinimaa ku deeqda, iyagaana ka badan reerihiinna 10 times, million times. Ma arkaysaa? Iyagaa kugu filan. In Soomaali ay la qabiil tahay, reer hebelo hoose waxba ugama baahno. Midda kale, corruption iyo ciyaal suuqnimo iyo tuugo qabiil bay ku dhex jirtaa. Ninkan wax boobaya, tollaayay baa ku dif, intuu tollaayay ku dhaho jaranjaro kaa dhigto baad isqallajinaysaa oo qaar baa dhimanaya. Aakhirana naartay aadeen, adduunkana wax kama faa'iidin. Nin kalaana lacag iyo boob iyo dhac iyo khamre ku cabbay. Arrintaa aad uga feker, dhallinyaroy. Dalka idinkaa iskale. Shalay dhallinyaro idinka idinla mida ayaa xoreeyey dalka. Xoraysta dalkiinna, dalkiinna xoraysta. SYL idinkaa ka aqoon badan oo ka dhaqaalo badan oo ka tiro badan oo ka xiriir iyo connection badan. Social media haysataan. Difaacda dalkiinna, difaacda dalkiinna. Dhibaatooyinka ka jira Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland video intaa ka soo duubtaan ii soo dira aniga, aniga ii soo dira. Idinku ha hadlinina, waa laydin laynaya, waa laydin xirxirayaa. Aniga ii soo dira, WhatsAppka iigu soo dira, anigaa baahinaya. Xoogaha ay siisaan oo tirada badan video ku soo dara. Ha hadlinina, videoga iska jeediya, duuba, inboxka ee WhatsAppka iigu soo dira. Anaa baahinaya oo ka warbixinaya oo sheegaya dhibaatada ay dadka iyo dalka ku hayaan, laamiyada burburay oo ay gateen, dekedaha ay iibsadeen, xoolaha ay boobeen, guryaha ay dhisteen, hadday tahay dal iyo hadday tahay dibadba. Soo duuba. Gurigan waa gurigii Faarax Hebel Cali Jaamac Maxamuud Cali, yacni magiciisa gurigaan isagaa leh. Saa u soo duuba, xog dhaba soo gudbi, annagaa faafinayna. Ninka tuugga ahi tol ma leh. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa taala idin xifdiyo. Sharaf iyo cizo iyo karaamo islaamnimay ku jirtaa. Waxaa ka hooseeya Afrikaan, waxaa ka hooseeya Soomaalinimo. Halka ayay kula dhaafin, meeshaa ha dhaafsiin. Islaam, Afrikaan, Soomaali, wax ka hooseeya ku anfici maayo. Karaamo iyo sharaf iyo cizana ma leh. Khayr badan baan idinka tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.